Dhammaan Soomaali aan dhihi karaa ama jaaliyad Jareer Jileec, waxa weeye adduunkan intii la nool yahay wax laiskugu taraa, haddii la dhinto wax laiskuma taraayo. Beesha waxaan u sheegayaa gosha in laga soo barakacay, ama xag ammaan ha loogu tago ama xag dhaqaale darra ha loogu tago, abaar oo dhulkii oo dhanba maaragtay waqti dhow roob muusa dayn. Hadda waxaa waaye weli jiilaalkii oo khatarta ayaan ku jirnaa. Dadkii waa soo hoomeen, Kismaayo iskugu yimid. Kuwo hore barakacay ahaayeen, kuwaasayto waxa weeye kuwa oo isbixin karo oo haddana maaragtay meesha rabaan wax ka qaadan karaan. Kuwan waa cusub yihiin, waxba ma haystaan. Meesha ay degan yihiin oo hadda oo aan taagannahay waa meel buur korkeeda ah, dhul ma laha. Buurtiya Ilaahay maaragtay calaf uga dhimi, dabeesha ku dhacaysa, qaboowaa u sii dheer, habeenkii qabow, meel ay galaan ma haystaan, cunno ma haystaan. Bacahaasay maaragtay guri u ah, waana arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa nin welibo maanta annaga intaan ka baxnay magaaladan galnay, Saalim Dafle $40 u dhiibay, Cabdulaahi Shaacabdina $40 u dhiibay, intii kalena Soomaali weyn oo ku dartay $150 lacag ah ee booyidan ku fadhidaa. Booyidan biyaha loo soo qaaday. Haddana waxaan idinka sugaynaa inaad nin walibo meel alla meeshaad joogtid inaad isxilqaantid. Ayaan idin farayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Magacaygana waa Xaajo Mukhtaar, reer Beled Raxmo.
Salaamna jilac iyo jareer inta Ameerika roogta, inta Afrika roogta dhateeba isaga siin salaamna, inti Soomaali basheegaraaso biyo halni hadda islaanga ninga tutuugi biyo ka halni, haddana biyo la'aan, hunguro la'aan, jiif la'aan ni haayt rafaadsan. Walaalayaal, wadi wal nistaraw, haddana nisqabaraw, halni qabarawno dhiwana sheeni milmoogaano rabna dhiwasa ninki bi baaha dhala berko hadda lasa dhaafi, haddana biyo mugo biyona nin tutuugi booystana nin sheeni, haddana biyo walkal walkal hamiinkan dad berko hungur karsini, dad berko hungur ma karsine, dad berko dhusunba mal dhaqooba maay biyo la'aan, rafaad, dhib, gahar. Walaalayaalow, haddi wal nistaraw biyo, biyo bini'aadan biyo dile, bini'aadan jiif la'aan dile, bini'aadan baahi dilaas. Haddi wal nistaraw biyo niinska dilaalo, hungur niinska dilaalo, jiif la'aan nihayd darad hag isaga nihaayayta, haddana sugu guurni, rafaarayni, dhiboorayni. Alxamdu alshukru, banaanka Ilaahay nisheeni, meel faylan nisheeni, hadda degegni ila biyo iyo nay baahi iyo silac iyo saxriir iyo ninka jirn siri isig ninka noolay fada biyo iyo hunguru siri isig ninka sheen fada kunkunka milmoanka dhidhisiraan siri isig ninka dalaal fada arbija nin gala isaga siintuugoyne ilaaha tuugma noolay ilayna isaga siintuugoyn meel hunguru isaga roogta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaliyaalkayna dal iyo dibadda meeli isin roogtan idaa meeli hoogayni bi ariirisho maqabayna hadda inti inta koyni banaankan sabani bi ariirisho waqabna. Walaaliyaalo, mayni qabadaasana dal iyo dibadda meeli hoogtan wal hal ninsa qabado, wal hal ninsa taro, biyo noosa caawinaado 104 siin salaami ardi biyo niinsheenan mahadan ka eliini ayni jilac iyo jareer iska jirta iyo isbiirsidan isgarabsidan iyo biyo niinsheena.
Dhammaan siin salaame ummadda Soomaaliyeed, jariir meel walba idinku roogtan. Dhibaatada maanta meeshaan kuwiintimay intee biyo, biyahaasoo ay markii hore dadka meesha deganaayeen bay haysan jireen biyo, balse laakiin cariiriya ka ahayd meesha iyada eta bilaa musqula ahaa jirtay, laakiin hadda mayna nisheenay meel bannaan. Dhibaatada hadda kuwiintana may intee biyo yari. Hadda maanta idinkan jeedan jirgaamahan landhaamiyo idinka aragoytan way maynin sheenana dhalinyaro isbiirsanta jira jareer iska jirta. Qof walba oo Muslim ay meel alo meel shuusdibid may anbaahna inaan inkasa taageero biyahaas walla aamano Ilaaha aan qabe dadaal si zaa'idna idinka siin rabna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Siin salaam beesha Jareerweyne, gaar ahaan reer Maraykanka. Walaaluna arwata meel ariiri badnaa ka sarari, meel banaan badan alsheeni, laakiin Kismaayo kista kisma lay biyo sa arwatan bas aruuri ya si hoolin wadatina wadan la rabo. Hadda meel sheen xor min ariiri kasabaa ninka minanguya inshidanya indhasinya wala meel rabe beri job na samaytan ninka si den ninka dadaasheed inaad dadaalka dadaal